Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Ma jeceshaa inaad tilmaamta Nabi Maxamed ku baro calayhi salaatu wasalaam? Raalli ma ku tahay inaad tilmaamta Nabi Maxamed ku baro sala Allahu calayhi wasalam? Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Muxamed ibnu Cabdullaahi binu Cabdulmudalib binu Haashim binu Qusey binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ey binu Qaalib. Abtarsiimaha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ka baro, tilmaantiis wax ma ka taqaanaa in adeer? Sala Allahu calayhi wasalam. Cali bani Daalib radiallahu canhu isagoo tilmaamaya Nebi Maxamed wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamed ma ahayn nin dheer, nin gaabanna ma ahayn, dhexdhexaadka raggu ahaa. Timihiisa ma adkayn, mana jilcsaneen, dhexdhexaad ay ahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midabkiisii midab cad oo maaragta cadaan ku jiro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu soconayo meel taagsiin inuu kasoo yaaro dhaadhacay, qurux badanaa. Markii loo yeero saas ma dhahoe, gebigiis wuu sii wada jeesan jiray. Maaragta labada garab dhexdooda shaabadii Nebi Maxamed oo kutubta sheegtaa kaga taala calayhi salaatu wasalaam. Baabacooyin gacmaha wuu xoog badnaa, lugaha baabacooyin gacmaha wuu xoog badnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ma ahayn nin madow, ma ahayn nin aada u cad, wuxuu ahaa cadaan oo guduud ku dhex jiro. Midabka ugu quruxda badan waa cadaan oo guduud ku dhex jiro sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed wuu dabeecad wanaagsanaa. Nabi Maxamed ballantuu kasoo bixi jiray. Nabi Maxamed xaqa wuu ku dhiiranaa calayhi salaatu wasalaam, wuu oofin badnaa ballanka, wuu run badnaa. Nabi Maxamed ma dheereen calayhi salaatu wasalaam, mana gaabnayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baalashii indhaha ahaa, xindhibada timo badan saas baalal waaweynuu lahaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labada garab dhexdooda waxaa kaga yaala shabadii nabinimo ee kutubta sheegtay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xabadka tinta kaga tilaa jileecay ahayd, lugaha iyo gacmahana xoogaa way ka adkaayeen. Baabacooyin gacmaha wuu xoog badnaa. Hadduu socdo waxaa moodaysa meel taagsiinanu kasoo yaro dhaadhacaayo. Haddii loo yeero wuu sii wada jiisan jiray. Wuu dabeecad fiicnaa, wuu akhlaaq badnaa, wuu dhimrin jiray, wuu dulqaad badnaa, wuu run sheeg badnaa. Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Cali wuxuu yiri radiallahu canhu, asagana hortiisna lama helaayo, gadaashiisana lama helaayo. Dabeecadda, dhaqanka, wanaagga, sabarka, deeqsinimada, kartida, geesida. Ilaahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada nagu kulmi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu jannada nagu kulmi. Ilaahu xoodka Nabi Maxamed aan ka cabnaa calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen. Ilaahayow adiga mehe, ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa Rabbiyo Raxmaano inaad jannati firdowsatil aclaa nooga bishaaraysid. Waatan gabadheeda Najuum barwaaqo ah. Najuum waatan ahaa bafay tiri, oraday isku dhufatay, 2 saac iyo baraya maqneed. War amay dhuntahay? Maalinta koowaad kaligeeday timid, maalin labaad way fakatay, kama daba ordin, kaligeeday timid. Ilaahay caqliga meeshuu ka siiyey arag xawayaankane. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ka cabsada. Isniinta waa la bilaabayaa. Gabdhi isqoro, iska soo shub. Abaayo macaan iska soo shub, hooyo macaan iska soo shub, walaal macaan iska soo shub, saaxiibad macaan iska soo shub. Isniinta waa la bilaabayaa. Qeybta koobaadan waxaan haysanay iska yar tahay. Ilaahayow Rabbiyow na astur, adaa xoolaha bixiyo. Rabbiyow Raxmaanow, adaa xoolaha bixiyo, na astur. Ilaahow Rabbiyow muraadkeena noo sahal. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Gabdhihii wax ballan qaaday, ilaahay ka cabsada, iska soo bixiya. Afar mar waaye. Stepka koowaad waa aas-aaska, stepka labaadna insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim, stepka labaadna waa dhexdhexda, kii saddexaad waa lasoo shubay, kan afraadna maca salaamo. Ilaahayow Rabbiyow adiga maha alla kale ma jiro, deeqdana adaa bixiyo, adigaana qani ah. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, habeen walba $60, habeen walba $6, $6, $6. Ilaahayow ma awooday, ii saqir addoommadaada. Adigaa waaxidul axad assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, yaa arxamu araaximiin. Najuum aamiin dheh naa Najuum, Najuum barwaaqo aamiin dheh. Ilaahay inuu duul kheyr qaba keeno, raalli ka yahay. Qofuu Ilaahay raalli ahayn kuma darsan karo meeshaas. Qofaa samada laga soo idmina kuma darsan karo. Waa iimaan dhan. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah, iimaankaas ka faa'iideysta. Maasha Allah, gabar hurdada dhan ka tagtay oo hurdo dhan ma haysto, abaayo qur-aanu kuu soo aqrinaa. Iimaankan waxaa yari 7da beri masaajidkaas aa ku jirtid.
Waa la wada bukangaraysanaa. Ilaa ay tuftiisa noogu daro. Weli intii qof Soomaali ah intaasa 18 sana masaajidan ku jiraa, weligay ma arkin iimaan ka sabir badan, weligay ma arkin iimaan ka degan, weligay ma arkin iimaan ka naxariis badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Raxmaanka aan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo yaray sida arooska camal aan kuu guuriyo. Aan Ilaahay ka baryaaya sidaan dadka dhan u sameeyno dhibaataysan. Ilaahayow, Rabbiyo, duul ii keen. Waa idin baryaaya. Maxaa ii dhegaysanaysiin? 200 oo qofaa ku jirtiine. War gabdhuhu xaasasanaa, war gabdhuhu xaasasanaa. Ilaahay kasoo qaadka Ilaaha iska lahan. Qof aad ma ceshan kartid xataa haddii lagaa soo qaadayo. Kaalay ila dhisa, kaalay iisoo baxa. Isniinta waa la bilaabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, aas aaskaas way noogu wada jirtaa. Gabdhihii hore u dhiibtay, gabdhihii hore u dhiibtay oo ilaa haddan ka mid ahay, waxayna waa noogu jiraan aas aaskaas. Biyihii ila soo jiiday, masaajidka ila dhisay, hadda aas aaska ku darsaday, kulli waa isku wada jirtaa lacagteena. Ilaahay waxaan ka baryaa qeybtan koowaad Ilahay inuu nagu fashilin. Haddii la aas aaso, shaqaalaha lacagtooda la siiyo, qeybta labaad lacag maa u haynaa? Ilaahay dartiis iigu soo baxa baayo. Wallaahi maalinay ku anficaysaa. Maalin ah waxaa leedahay Allah shallaay markii la dhiso, adna baqiilka shaydaanka kuu sheego waxba ha ku darsanin, maantaasaa shallaynaysaa. Ilaahay dartiisaan kugu yeeray. Ilaahay dartiis wax ka weyn maa jiro. Maxaa wax lagu bixiyaa? Alla dartiisaa lagu bixiyaa. Alla dartiis kalmo ka weyn maa jirto. Aqligaa ka shaqaysiyay, gabar diin lahaa tahay.